Waqooyi Bari horta waxa weeyaan meel bay joogtaa, wayna kasii socon doontaa insha Allah. Hadda waxaad moodaa dadkii Soomaaliyeed ama dhinacyada inaga xigeen ama meelo kale habaa joogeen inay noqdeen mucaarad. Aan isiri de ma dowladda ka tirsan Waqooyi Bari wax
Ha, muudgal inaan tahay muudgal. Soo dhow, Yaasiino.
Ma maqlaysaan?
Ha, si wanaagsan baa lagu maqlaa, siyaasi, soo dhow.
Ha, marka dadyo badan ayaa jira oo dee mucaarad ah. Waxaana lagu mucaaradaa wax jira lagu mucaaradaa. Haddaadan jirin cidba kuma mucaaradayso, cidna kuma soo hadal qaateen. Waxaa afarta beenijood ka dhacaya waxa weeye waa qaylada. Waxay ku tusaysaa muhiimka aad u leedahay Soomaalinimada. Dadyooga Soomaaliyeedna halka aad ka taagan tahay baa fahmaysaa inaad tahay qof la mucaaradayo Soomaali oo dhan meelay joogaan, ama koonfur ha joogeen ama kuwa garabyada kaaxiga ha ahaadeen ama kuwa kula dhashay oo weli indhala oo aan u jeedin waxa ka socda deegaanka ha ahaadeen. Dadyo badan waa soo bixi doonaa insha Allah, waa kala miirmaysaa oo dadyo badan aad maanta aad arkaysaan baad ogaan doontaan oo meelo badan usii socda. Laakiin one thing baan aad ugu faraxsanahay, imaan Waqooyi Bari isbedelaynin, inay meesheeda joogi doonto, inay isku qori isugu dhiib noqon doonto oo qof waliba qofka kale usii dhiibi doono, oo sawirka ay maanta leedahay iyo maanta meeshay joogto ay kasii fiicnaan doonto. Marka dadyo badan baa iska jiro dee iska qalbiga aan sidaas aan ugu sii taxnayno dee ama aabahood shilin ka qaato darafyada. Waxaan aad uga cajaa'ibsanahayba dadyow ama Sanaag ha ka yimaadeen ama Sool ha ka yimaadeen ama Cayn ha ka yimaadeen oo ku abtirsada Waqooyi Bari in ay maanta waxa weeyaan dadyow cadow ku ah degaankooda aad moodadii meel la socdaan, ammaanayaan dad ka soo horjeeda aan jiritaankooda rabin. Hase ahaatee waxaa ka badan dadka maskaxda la saaxiiba, dadka og xaqiiqda dhabta meesha ka yimaadeen iyo meesha u socdaan u sawiran tahay. Marka dadyoga yaanay ini qalbi jebin oo ini tusin sawiro khaldan inaga bixin. Haddaynu hadda example soo qaadano deegaanka inagu dhow ee ah Puntland, dhibaatada ka socota waa ujeedaan. Dhibaatadaas siday dadyowgeeda u duwaan had iyo jeer inagay sawir khaldan inaga bixiyaan, waayo waxa weeyaan waxay rabaan imaan degaankooda iyo dhulkooda aanay iyagu iska hor iman. Dadkooda waxay ku yidhaahdaan dadka reer Waqooyi Bari Xamar bay aadaan, Xamar bay waxay wakhtigooda ku lumiyeen, waxba kama soo qaadaan. Annagu waxbaynu u raadsanaa, Soomaali baynu ku aragnaa adduunka ila kole, Soomaali baynu ku abtirsanahay, Soomaali baynu la hadalnaa, ama wayana wax ka helin ama ka helno. Laakiin inaga ciidan inagama yimaado. Maanta Puntland dadkii deegaanka deganaa ayaa intay halkaa aadeen ciidan soo kaxaysanaya oo raba dhulkeena inay weeraraan. Sawirkaas sawir fiican bay ka dhigayaan. Way iska beriyeelayaan. Maxay iskaga beriyeelayaan? Inay yidhaahdaan Waqooyi Bari waa wata, Waqooyi Bari baa soo weeraraya. Innaga inala hadli maayeen, dadkooda la hadlayaan. Imaanay iyagu aana dhib isu geysan bay rabaan. Innaga wax kasta oo dhaca innaga ina saaraan. Haddana inagu qaadisteeda waa leenahay, kartideennana waa leenahay. Meel fog baynu ka nimi. Shalay meeshaynu taagnayn waad ogeyd, dhul laysku haystaynu joognay, dhul ciidan iyo dad kale oo degaanka aan u dhalini joogeen baynu joognay. Laakiin maanta wuu jeedaadaan, wiil meesha u dhashaa madaxweyne ka ah, wiil degaanka u dhashay baa ka ah madaxweyne ku-xigeen, wasiiro diyaaradaha soo degaya. Maanta waxa weeye awal Hargeysa Garow aadi jirtay oo 50 iyo 40 iyo 50 lagaa qaadi jiray. Maanta straight baad intaad Xamar u aadid diyaarad ka raacaysaa Laascaanood capital, magaala madaxda Waqooyi Bari waa fadhidaa, waa joogtaa. Degaankii nabadda ka jirta wallaahi maana cidii ka jirin deegaanada u dhow ee isku sheegay may 30 jiro jireen ama 20 jiro jireen. Maanta Laascaanood bannaankaad seexanaysaa, deegaanka ku hareeraysan oo dhan bannaankaad seexanaysaa, waad socotaa, cidiba ku dhibi mayso. Laakiin dadyow badan baa jira oo waxa weeye aan noolaan karin la'aanteen. Hadda Puntland haddaynu ka baxno, waa og yihiin inay New Puntland noqonayso, inay reer noqonayso, inay iyagu is arkayaan. Waa dhibta hadda ka jirta, maanta ka jirta oo aad u jeedaan. Waa iyagii baa is arkay, innaga baa ka dhex baxnay. Sidoo kale Waqooyi Galbeed oo kale.
Way arkayaan haddaynu ka dhex baxno oo degaan samaysano, inagu wax samaysano, imay iyagu isu muuqan doonaan. Inagu dadkaasaynu ku dhex jirna, markaa ummaddaasaynu kala hagaynay oo ummad dadka ku dhex jirataynu nahay. Hase ahaatee maanta waa fakernay, caqliga waynoo soo noqday, dhulkeenna imaynu wax ku darsanno, dowladda federaalka ka mid noqonno, dhaqaale iyo hay'ad wax ku imanaya ku faanaya. Annaga hay'ad baana siisa, wax hay'ad hadday hay'addiina siisay, waxaa laga yaaba berito ima adiga ku keento dhulkaagaa wax ka qabsatay, dhulkaagii baad haysataa, mid ka weyntaa baad haysataa. Ha arkin Xamar maxaa laga keenay, muxuu ku soo yidhi ninka la yidhaahdaa Cali Khaliif, Ilahay u naxariista. Cali Khaliif baa baryo dhan waxaanu weydiin jirnay Muqdisho madaxweynuhu, war madaxweynuhu muxuu ku soo yidhi? Madaxweynuhu ma rabay gobollada Sanaag iyo Sool inaynu ka goono gobollada kale. Warba horta wuxuu yidhi intaydaan madaxweynaha u gudbin, muxuu yidhidaa igu wareerin. Warba adigu maxaad tiri dheha oo maxaad haysaa oo dadka anaa ka aqoon badan oo ka cilmi badane, bal i waraysta xaaladda Soomaaliya ka jirta, balse u socoto horta sawiraan ka siiya. Marka dadka waxaad moodaa imaanay u riyaaqayn waxay haystaan oo maanta jeebka ku haystaan. Nabad baad haysataa, degaankaagii baad haysataa, dowlad baad haysataa, ilaahumaad u gaajootid, ilaahumaad u dhirigtid. Laakiin mid maanta imay hooyadaa ku nooshahay ama gabadha kula dhalatay imay ku nooshahay si fiican ugu laafiyoonayso, ciyaalkaagu imay iskuul fiican oo taariikhdaada loo dhigayo, inta wiil yar oo asaagaaya oo adig kula mida oo 9 bilood ku shishay taariikhdiisa lagaaga sheekayn lahaa. Wiilashii Gooja Caddaa looga sheekaynayaa, dhulkan qaniga ah baa looga sheekaynayaa, dhulkooda baaxadooda looga sheekaynayaa, ilaa Soomaaliya qarannimadii bay soo mareen baa looga sheekaynayaa. Waxaa laga dhigayaa dad dhulka iyo dhiigooda ay iyagu iska leeyihiin, intii looga sheekayn lahaa dad iyaga dhib ku ah. Marka reer Waqooyi Bari, ha eegina sawirada baxaya, sawirada cadowgu faafinayaan, odhaahyada ay faafinayaan. Nin maanta intuu qol soo furan karo Puntland ka hadli oo reer Puntland ah oo Puntland ka hadli kara miyuu jiraa, oo xaqiiqda ka sheegi kara oo dhibka ka sheegi jira jirta? Maanta odaygii ugu weynaa Faroole ayaa isayn kari waayey oo la soo baxay oo sheegaya imaana maanta Laasqori la dhisi karin. Maxay tahay? Ilmaadeer baad tihiin, reer baad isku tihiin, degaan baad wadaagteen, Puntland baad la soo dhistay. Muxuu maanta cadow uga arkaa? Because kiisaa baaba'aya. Boosaaso isagu ka jecel yahay Laasqoray, Laascaanood buu ka jecel yahay iyo Garow waxba isku jirin. Adiga markaa maxaa sababta maxay tahay kugu kalifaysaa imaan anoo Laasqoray ka imi, anoo Laascanood ka imi, anoo Badhan ka imi, imaan Garoowe iyo Gayo aan maanta aan kasii jeclaado waxa aan haysto, deegaanka aan haysto quruxda badan? Kii diidan ama madaxweyne diidan ama madaxweyne ku-xigeen diidan ama baarlamaan diidan, xilkani waa wareegto, xil lama qiimeeyo. Berita adaa gelaya, wiilkaagaa gelaya. Waxaad ka hadlaynaa mustaqbalka 40 sane hadda sidee noqon doonaa maan ka hadlaynaa. Ka hadli mayno maanta maxaa naloo diiday, waxbaa naloo diidaa, Xamar buu iska aadaa, Xamar muxuu ka doonaa. Wax su'aal maanta taagan taasi maaha. Picture iyo sawir fiican oo kale oo 40 years from now maxay noqon doontaa meeshani? Waxaana haysan male. Dekadii bay waxay leedahay, sorry, baddii bay leedahay, oo fooxii bay leedahay, oo dahabkii bay leedahay, oo baasiinkii bay leedahay. That's why Soomaali kuugu dagaalamaysaa meesha aad joogtid intay soo furato meelo oo warbaahinta gasho oo waxaan tagnaa safaaradda, waxaan wacnay Turkigaan wacnay. Turkigu waxay yidhahdaan boqolaal email aan ugu soo dhacaya. Yaa diraya? Puntland iyo Somaliland baa diraysaa. Maxay leeyihiin? Laasqorayaa la dhisay annagaa leh.
Shaashadda garaaca.
Dib baa ka dhacaya.
Shaashadda garaaca si codka si wacan loogu maqlo. Siyaasiga codkiisa xoogaa waxaad moodaa hadda xoogaa inuu gogo'ayo, marka si loo maqlo shaashada inoo garaaca ilmaad riyaa. Ku soco, Yaasiino.
Sorry, ma maqlaysaa miya?
Xoogaa waxaad moodaa inuu kaa yar guduudan yahay baad moodaa codkaaga. Hadda marka hore caadi baa loo maqlayay, hadda hadalka ugu dambeeyey, hadallada ugu dambeeyey loo maqlo, hadallada ugu dambeeyey. Marka soo dhawaada saaxiibayaal, shaashadan inoo garaaca, qolkan repost dhaha, calaamadda yar ee live TikTokana dee inaad qarxiya calaamadda yartaa halkaa yar, loofkaa yarna taabta.
Qolka inoo qarxiya, xoogaa yaro madow baa ku jira reer Waqooyi Bari.
Ha, si qolku inoo u kaco ilmaad riyaal, calaamadda yar buuxiye, calaamadda yar TikTok maarta, calaamadda buuxiye ilmaad riyaal.
Ha, waxa weeye Hadda ma maqlaysan?
Waa lagu maqlaa hadda, sii daa.
Ha, okay. Hadda waxaan wacnay safaaradaha ku yaala Turkiga ee meelo badan ku yaala. Waxaa ku dhacaya iimeelo badan oo diidan oo ka soo horjeeda, ay leeyihiin waa dhibaato haddii aad timaadid meesha la yidhaahdo Laasqoray. Maxay u leeyihiin? Waa Puntland iyo Somaliland waxaa iimeelada u diraya. Maxay rabaan wiilka Laasqoray jooga iyo wiilka Waqooyi Bari jooga?
Aad baad
Imaan Imaanu deked helin, imaanu horumar gaadhin ayaa looga dan leeyahay. Marka adeer, cid isla dhalatay ma leh. Dad badan baan anugu diidaa markaan ka maqlo Puntland walaalaanu nahay, shalay way nala dagaalamayeen. War shalay dagaalkaad ka hadlaysaa, 20 sano ayaan dowlad la dhisaynay oo wakhtigii naga khasaaray, oon wakhti gelinay, oo aanu gelinay aqoon gelinay, oo aanu gelinay nabad inay hesho, oo maanta taa noqoto aanu federaalka ka dhaadhicinay inay dowladda Puntland tahay dowladda lambar wanka ka ah oo shan gobol haysata oo degaanka dadka intaa la leeg. Maya wakhtigaygii aanu ururnay, maya 40kii sano aynu dowladdan wadnay. Adeer, dadkani haddii uu ku diidan yahay, walaalka ha ahaadee, adna diid, ha yeelin, ha asmicin, ha ka qaadan waxaanu isagu ogolayn inuu adiga kula yimaado oo uu kugu soo galo walaalaynu nahay, uu kugu soo galo shalayto hebel baan halkaa ka saaray, xabad baan kula tuuray, Gaalkacayaynu kala tuurnay oo buurta hadda inta keliya ee aniga raaskayga hoose ah oo waqooyi bariya oo ku dhimatay buurta hadda Calmiskeed, oo waxa ku jira aan la garanayn, waxa la soo qabtana aan la garanayn, ayaa ciidda ka badan. Wiilka Gaalkacyo jooga iyo Gorwa jooga kuma dhiman. Midha iyaga ma seef garaynayn, midha iyaga dhulkoodu ma dagaalamayn. Maxaan ugu dagaalamayn? Adeer, waxaan la isula iman maayo maskax iyo caqli kale ee meel kale ka yimi.
Way siyaasi Yaasiin Ducaalow, halkan waxaan rabaa inaan qodob kaa yar weydiiyo, maadaama nin xogogaala siyaasi ah, waddanka wax badan siyaasadna kaga soo shaqeeyey, xogogaalna waa aad tahay. 27kii sano ee aynu maamulka Puntland ka midka ahayn, maxaynu ka faa'iidnay? Dhalinyaradu bal si ay u ogaadaan deegaanadeenu, saynu ognahay, dhakhtarro ma lahayn, magaranaysa, waxbarasho ma lahayn, jaamacado ma lahayn. Waxaad moodaa xitaa in dhaqaale ahaan loola dagaalamayey. Maxaynu faa'iidnay baa la odhan karaa? Bal qodobkaasaynu ka faa'iidnay 27 sano.
Waxaynu faa'iidnay in dhulkeena dhul la isku haysto ka dhigno, horumarlaan ka dhigno, inaynu Soomaaliya oo maanta adduunka ka hadhay aynu inagu noqonno Soomaaliya, inaynu kasii hadhno. Dhulkeenna in ay qabsadaan dad yow u gacan galaan dayow cadow ku ah oo aan rabin dhulkan iyo dadkani inay noolaadaan ayaynu ka helnay. Waxaynu ka helnay aflagaado iyo dadka iyo dowladaha in laga dhaadhiciyo dhulkan waa dhul laysku haystaa, dadkan waa dhul rabshad badan, inaynu ka faa'iidno 20kii sano. Inayna iyagaynu la shaqaynaya, iyaguna wayna ka shaqaysanayeen. Waa taa maanta ay banka soo dhigayaan oo madaxweynayaashoodii iyo ra'iisul wasaareyaashoodii ay maanta diidan yihiin inay ku dhawaaqaan magaca Waqooyi Bari ay ku dhawaaqaan. Waa dad inala dhashay.
Ismaqal ma jira maxaggayga?
Isaga kol soo galoon malaynayaa.
Ah, kool baa soo
Yara culus khadka meel ka yara dhaqaaq.
Diyaaradii saaran
Ah, ku soco. Maya, waa caadi.
Marka raalli ahaada.
Waa lagu maqlo.
Meel baa joogaa, waydi salaamayaa, waynii sii daynaya insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantay, saaxiibaya.
Waayo, aad baad umahadsan tahay siyaasi Yaasiin Ducaale, soo dhowow. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa tusaalahaagii iyo waanadaadii. Abwaan Trubo, ha soo dhawaada dhammaantiin masaaxiibayaal.
Siyaasiga siyaadana su'aalna weydiiye.
Su'aal baad u qabtaa? Waaye Yaasiin, haddaad joogto, hal su'aala inankaas ku weydiinaya, dad uga jawaabi karto, waqti u hayso.
Waay.
Alright, waa mahadsantahay Yaasiin.
Ku soco su'aashaada.
Horta ha Yaasiin, soo dhowo saaxiib. Horta niyo su'aashaan ku weydiinaya waa mid very simple weeye. Waxa weeye, hadda adigu waa wiil waqooyi bari ka soo jeeda tahay oo jecel quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Intaad dad kale dembiga saaraysid, horta adiga waxa kaa khaldan iyo waxaan kaa khaldanayn ma kala socdo, because waxa weeye meesha aad taagan tahay adaa isdhigay, cid kale kuma dhigin. Maamulada dhinacyada kaa xiga adaa aaday oo dalkaagii ka tegey oo dhisan waayey, ma garatay? Ninka xiniyihiisu meeshuu u geeyo oo isaga marka laga adeegto kabacdi inuu calaacalo.
Ii kaadi, maya, adigu ma waxaad diidan tahay in reer Puntland aad tahay? Macnaha ma waxaad qalad u aragtaa in mise ma aaminsanid inaanu ka mid ahayn Puntland 27 sano? Ma aaminsanid miya? Maxaa su-aasha u weydiisay?
Ma aaminsan, ma aaminsan. Xiniyahaaga intaa geed korkii saartay ayaad dhahday dhirtaan ruxanaya ee idaawada Soomaaliya.
Maanta maxaa idinka maqan markaad la qaylinaysaa haddaanu ka tashano maamul samaysan gooni ka baxay, maxaa idinka maqan?
Oo yaa qaylinaya? Adaa derbiyada qaraacaya, waa adige. Bal hadda Puntland waxay ku tartamaya, waxay ku geysatay haba yaraatee ma jirto. Ee adigu se inaa wax istartid maaha.
Waayo, su-aasha su-aashaadi waa kaa Waay, raalli ahow, su-aashaadi ku soco, waa kaa dhex galay, ka raalli ahow, su-aashaadi dhamaystir.
Adaa xildhibaana geystay. Ha, marka Yaasiino, su-aasha iga shabaaysa waxa weeye colaadii Soomaaliya ka dhex dhacday 1991 ka bacdi Puntland markay dhismaysay iyo nimankaa Somaliland la dhaho, adigu haddaa xnayihii ay intaa iska siibtay geedka korkiisa aa dhahday oo dhirtaa ruxanaya aa dhahday, xaggana aaday, xaggana aaday, dalkaagiina ka tagtay, ma maantaa soo noolaatay? Kan aad rabtid dalka inaad macnaha ina Xasan Shiikhna ma isagaad dhulka u xuraynaysaa mise adaa xuraysanaya? Waa very simple kuwa shakay.
Horta
Yaasiino, waa inankaas waa in reer Puntland su-aasha, waa in reer Puntland su-aal saa u dhacaysu ku weydiiyey haddaad maqlaysid. Bal soo dhow.
Ma maqlaysaa? Waxa eeg dhibaato ay jirta, waxaan malaynayaa inuu yar yahay, malaynayaa weli waa yar yahay. Maanta Puntlandta aad arkaysaa ma noqoteen haddana anigu kula joogo. Waxbaynu wada dhisanay, dad wax wada dhisanaynu ahayn, dad isku degaan ah baynu ahayn, dad ummad iyo dal iyo dad wada waardiyeysanaynu ahayn. Imaad dhulkaagii aad hadda adigu waa ula sheeganaysid oo aad leedahay waa iga mid aad shalay sheeganaysay, imaad tiraahdid waxa weeye dib buu u dhacay, maxaad adigu samaynaysay, xaggead adigu jirtay, maxaad adigu qabanaysay? Waa dhibaato oo maanta aad iga maarmi kari leedahay oo adeerkaa hadda ugu dambeeyey Farole uu diidanaa waxa la wada dhistay oo la wada samaystay maanta inay dhib ku noqoto deegaanka aduu ka mid ahayd. Horta waa ceeb weyn in laydinka dhaadhiciyo dadka gobolladaa joogaa dib bay u dhaceen, ummadda dib bay uga dhaceen. Dhulka ugu fiican baanu leenahay, anigu dhibna uma dhicin, cid kalena u calaacali mayno. Annaga haddaanu isu calaacalayna, annaga isu calaacalayna. Maanta heerka ugu fiican baanu degannahay, meesha ugu fiican baanu joognaa. Ninka maanta Xamar u badan waa adiga oo boqorkaaga jooga oo siyaasiyiintaadi fadhido oo xildhibaan intaasoo xildhibaana ku leh oo madaxweynahoogu maalin kasta tago. Marka adiga iyo adigu aniga hadda laba dowladood oo siman baynu nahay. Ama Xamaraan tago ama wax ka soo qaato, aniga dantayda iyo deegaankeeda dantiisa ayaan Xamar u aadayaa, ayaan meeshaan rabo Turki u aadayaa, ayaan meeshaan rabo uga dhacayaa. Isku dan ma nihin, isku ujeedana ma nihin, isku dhulla ma nihin. Hadda laga bilaabo haddaad qaadan lahaydeen.